Wareesaanna maxaa u qosolsaa?
Aabo, saaxiibkii khasaaya la hadlayo, ma asaa maanta saa ii qosolsiiyoyo.
Qasaay saamka ay qosolsiinooyo ee naagaa la hadlaysaa, waa ku ogaane.
Ilaahu kor iqaad aabo, khasaaya leelna warabooya, qof kale mala warabooye. Ama naa ka bixi kara haddaa ku wacaa.
Taliyo, taliye.
Yes, walaal.
Soo waranba.
Niyow adeegeya waxaa is dhahayo naagaa la hadlaysaa in alku la hadlaayo maantna isla qosleyni u sheeg bo.
Ayo dhib duqaas asaaba nacayo qabaarka eh.
Oo adeegeye.
Aa wiilkii qasaay.
Adeer, soo hadal.
Yaaba adi?
Wiilkaaga saaxiibtiis waaye.
Mid beenaale oo nahaab ah markii la wareysanayo.
Soo dhawow Mursalow. Inta badan waxaad sheegtaa inaad nin geesi ahayd, bal nooga waran geesinimadaada.
Cabaasow, hadda ka hore baa waxaa dhacday 30 nin oo weliba xoog badan inay igu soo duuleen, 30kooda qofood inaan dhulka dhigay, aa ilkaha ka wada daadiyey, garbaduubna u xiray keligey.
Walaalow, sheekadan inay run tahay maxaa inoo caddaynaya?
Markhaatiyaa joogeen meesha, maxaa?
Yaa waaye markhaatigu markaa?
Wiil Maxamed Yare la dhaha meesha taagnaa, markhaati cad eh.
Aawey Maxamed?
Maxamed Yare, Allah u naxariisto, 25 sano oo hadda duugan yahay, wuu dhintay, mar wuu dhintay.
Walaalow, nin dhintay markhaati ma geli karee, qof kaloo markhaati kala sheeg.
Okay, wiil kalaa jiro oo asagana meesha taagnaa oo markhaati ah, Liibaan ala dhahaa.
Aawey Liibaan? Hadda arrintana noo caddeeya.
Liibaan muddo 17 sano hadda waa la weysan yahay, wuu tahriibay, baddaasuu asagana uu galay, waa la waayey, hadalkiis dhan waa la waayey.
Mid dhintay mid la waayo maad sheegatay.
Alla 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 alla, wiil kale oo markhaati ahaa oo hadda noolaa jiro, Mukhtaaraan lahaa.
Aawey Mukhtaar?
Mukhtaar 10 sano uu waalan yahay, xarunta dadka waalwaalan ku xiran yahay, markhaati waa isaga meeshuu joogay.
Bis bis bis, walaal, mahadsanta, waan ku aaminay.
Qadaafiyo odaygaan koo gabar ku siiyaa muweekaadi.
Xaawinidaa niga codsanaa, arrintaan isku ogeyn oday ayaa loo sheegi.
Waa dhan yahay.
Anaa wejiga doolar ugu dhufanaya.
Haye, soo dhawaada.
Gabadhaada u baahnaa, gabadhaadaa soo doonta.
Joog marka. Gabadha intaadan dalbanin, gogosha horta noo fur. Dhaqanka ha meel marin. Waa hadli kartaa marka hadda.
Gabadhaan aniga iyada waa isjecel nahay, wada hadalaan na dhex mari, gabadhaadaa u baahana.
Fahamtay maho?
Haa.
Isugu marka. Ayuus.
Aabo.
Kaale gabadheeda. Kaale gabadheeda fadhiis. Waxaan ku weydiinaa. Adiga wiilkan wada hadal ma idin dhex mare? Inaan ku sii raaligaa waay maho?
Aabo, aabo, afududaanin, sug. Aaba, ninka bawaasiiruu qabaa.
Lagaa sheego maxaa waay?
Lay sheegayaa.
Ee bawaasiira kugu yaalaab la yidhi.
Dhibay caadi waaye.
See camale ninka bawaasiiru qabaa la dhawaay.
Intaas isa sheekaysanin weligiis mama ii sheegine. Aab, adiga go'aan ha iska gaarin, ka fiirso.
Igaarkayga si sharaf lahaa gabar iga soo doonata, aniga waa ku sii lahay, laakiin bawaasiira kugu yaalo, bawaasiirkaan iska soo daaweeyey.
Meel walba waa tagay, dhakhtar walba waa tagay, isbitaal walba waa tagay, waa daali.
Makula talinaya igaarkayga?
Haa, ila tali.
Xaaladdan anaa la kulmi, meesha keliya lagu xalin karana isbitaal caalami waay, doctor oo 20 san khibradeeda lahaa joogo, iska soo daaweeyey.
Isbitaal caalamiga oo aan ka sahiya?
Haa, Dharkeenley ku taalaa, gaar ahaan macmacaankay u dhowdahay. Garabka Allah gal igaarkay. Intee waddaa kan?
Waa isku soo daaweynaa, lacag kale dhigan ku keenaa.
Aye. Ninkaana keensad ka waran.